Somaliland Day horta maalinteen joognaa maanta? Bal maanta nooga sheekay.
16-kii May.
Haye.
2 cishaa inoo hadhay.
Maxaa loo dabaaldegayaa?
Waxaa loo dabaaldegayaa 18-kii May.
Maxaa halkan ka socda markaasay kula muuqataa?
Waxaa ka socda arrimo fara badan.
Haye.
Shaahii waxaa socdaa, kafeegii, macmacaankii, xumsihii, smorgasbordkii, wixii oo dhan baa socda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hamburgerka.
Aad iyo aad. War Maxamed, cayaartii miyaa laidinka badiyey? Maxaa dhacay laakiin?
Waa laydinka hor badiyey miyaa?
Ay, bal bolsalka noocun.
Odayaashii dilib istaageen baa laga hoos baxayaa.
Sacad, bal ka warran maanta, maxay kula muuqataa?
Waxaan ku yidhi maanta sanadkan waa sanadkii 18 May koobka ugu weynaa.
Aad iyo aad.
16 kooxood baynu sanadkan isku keennay.
Imise tiimood isku keenteen?
16 oo weliba sanadkan sideed baa ka yimi magaalooyinka waaweyn sida Stavanger, Trondheim. Marka horumar tallaaban ka sii qanan sanadka hore intii halkan joogay.
Maasha Allah. Caawa maantoo kale marka maxaad dareemaysaa, jawiga guud ahaan siduu kuula muuqdaa?
Wallaahi alxamdulilah, farxad, wax dhibaataa may dhicin, wax dagaala may dhicin, buuq, cuntadii si fiican bay noogu socotaa.
Aad iyo aad.
Fundraising, maasha Allah.
Bal fundraisingka maxaad ugu tala gasheen? Kayga taagan Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf, ka warran jawiga?
Jawigu waa fiican yahay, ciyaaro xiisa badan baa socda.
Maasha Allah, aad Aad baan ugu faraxsannahay in maanta aanu ka soo wada qayb galno dhammaanteen Dahabshiil oo weliba kooxdiisii iyo weliba guud ahaan mas-uul ka ah.
Wanaagsan.
Sharaf Allah ka siiya kulligiin.
Dhammaanteen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka yaa baad isleedahay kooxdan maanta, yaa kulul baad isleedahay u qaadaysaa?
Labada kooxoodba si fiican bay runtii u ciyaarayaan, laakiin waxaan rajeynaya inay kooxda Dahabshiil koobkan ay ku guulaysato.
Koobka ku guulaysato.
Sidaa weeyaan rajadeyda.
Marka tiim adag baad sanadkan soo xesheen, sida halkan idinka muuqda waa kan Dahabshiil, kooxda Dahabshiil sidaad u arkaysaan sida uu u qaatay iyo habka uu xaragoonayo waa Dahabshiil baa idinka muuqata meesha. Kiibarkaasu isna waa Dahabshiil ah. Halkan waxaa dhinacayga taagan tababaraha qaranka ee halkan maanta noo ah, Muuse. Ku soo dhawow barnaamijkan.
Waa mahadsantahay, mahad.
Ka waran jawiga guud ahaan, Muuse?
Wallaahi joogu horta ciyaaruhu si fiican bay u socdaan. Wax dhallin badan oo aad u badan oo waddanka gudihiisa ka yimidna way joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciyaaruhu sidaa ay noogu socdaan oo si fiican ay noogu dhammaadaan.
Maasha Allah. Marka kooxdan bal ma ii kala sheegi kartaa labadan kooxood ee aadka u adag?
Waa laba aad u adag. Kooxna waa koox Oslo oo Dahabshiila, kooxna waa koox Stavanger. Marka kolley baanu Dahabshiil baan hoo dee waxaan u badinaya inaan Dahabshiil guulaysana annagu. Hadday iyagu guulaystaana waa nasiibkooda.
Waa nasiibkooda.
Laakiin annagu taasaanu rabnaa.
Sidaad ula socotaba Dahabshiil cayaarahan way qabanqaabiyaan, wax walbay ka qaataan, hadday ahaan lahayd fanka, hadday ahaan lahayd isku xirka dhallinyarada. Miyaadan Dahabshiil markaa ammaanta bal nooga warran Dahabshiil leedahay?
Wallaahi Dahabshiil horta shayga ugu horreeye ay leedahayna waxaa ka mid ah aaminka. Tuulada ugu yar haddii aad lacag u diri istiraahdo, lacagta waa la helayaa, waa aamin.
Waa gartay, maasha Allah.
Had iyo goor markaan annagu wax u baahannana halka isboortiga wayna gacan qabtaan. Aadna way noo caawiyaan. Marka way ku mahadsan yihiin Dahabshiil.
Absolutely. Dhammaan Dahabshiil meel kastoo ay joogaanna sharaftaa waxa iskala Dahabshiil, gaar ahaan weliba haddii aan sii kala saare Dahabshiil Norwayna si gaara ayay ugu mutaysadeen sharafta cayaaraha halkaa ku soo bandhigeen, sida halkan idinku wada muuqata kulligiinba. Muuse, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, mahad walaalkayga.
Calaykum salaam. Dhinacan kale haddaan iyagana u soo dhaqaaqno, dhallinyaradii sidaasay u wada socdaan, sidaasaa loo wada daawanaya halkaa. Yeah. Magaca? Warsame. Halkan waxaa isna dhinacay ka taagan qabanqaabiyaasha cayaarahan, Cali Macalin. Ka warran jawiga guud ahaan?
Jawiga guud ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa maalin wacan, waa maalin farxadeed, waa maalin roobad, waa maalin Ilaahay nimcadiisa madarka uu noo da'ayo.
Maasha Allah.
Ciyaalkuna aad isaga fiican yihiin.
Aad iyo aad. Waxaad, Cali Macalin, iga warantaa kooxdan halkan ku ciyaaraysa, bal noo kala sheeg. Dahabshiil baan halkan ku aragnaa iyo iyo Stavanger.
Kooxda Dahabshiil Stavanger.
Bal yaa is leedahay way badinaysaa?
Wallaahi waa wiilal dhallinyaraa oo kuraya oo aan adag labaduba. Waxaa laga yaabaa inay Stavanger
Dahabshiil siday kula muuqataa laakiin kooxdeedu iyo Dahabshiil gaar ahaan siday usoo qabanqaabiyaan cayaaraha nooga warran Dahabshiil, adoo aad u xiisaynaya arkay inaad xiisaynayso.
Aad u fiican yihiin aad.
Bal Dahabshiil gooni nooga warran, siday u soo qabanqaabiyo.
Dahabshiil waa kooxda keliya waddanka
Maya, Dahabshiil siday u qabanqaabiso ciyaaraha iyo sida ay iskugu xirto bulshada dhalinyarada.
Sidiisaba kambaniga la yidhahdo Dahabshiil, bangiga Dahabshiil waa kambaniga keliya ilaa hadda reer Yurub laga aaminsan yahay inay aad u maalgeliyaan ciyaaraha ka dhacaya meel walba. Ciyaartan waxaa aad iyo aad wax u soo mariyey, dhaqaalaheeda bixiyey, isku qabanqaabiyey, wax walbo ay noqoto waxaa ka mid ahaa kooxda Dahabshiil.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ururkaas ayaa si fiican u qabanqaabiyey, macruufayna ahayn weligood, ayagaa noo qabanqaabin jiray, kharashka ayagaa bixiyey. Annaguna waa qalqaalina sidii dhallinyarada la isugu keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay.
Gudoomiye qaranna waa
Kaalay. Halkan waxaa fadhiya Siciid oo ka socda kooxda Qaran Express. Ka waran Siciid, jawiga guud ahaan maanta?
Jawiga aad buu fiican yahay, inkastoo roob da'ayo.
May roobka ka sokow, jawiga iyo sida loo qabanqaabada iyo sida laiskugu xiray iyo kooxdiinna, bal kooxdiinna nooga warran gaar ahaan.
Kooxdayda Qaran.
Halkan waxaan ku aragnaa Qaran Express Oslo.
Qaran ayay ahayd kooxdayadu. Nasiib darro wareegii kale umaanaan soo gudbin, laakiin si fiican baan u ciyaarnay.
Sax weeye, maasha Allah, laakiin aad baa ugu faraxsantihiin soo
Aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta oo ay tahay maalintii loo dabaaldegayay Somaliland 19 guuradiisa ee sanadii 19 sana ka soo wareegtay, ma is leedahay markaa in horumarkii iyo nabadgelyadu ay sidaa halkan ugu sii socoto, dadka soo wada qayb, dhammaan Soomaali weynna ay joogto iyo siday ugu faraxsan yihiin?
May, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Absolute, halkan waxaad arkaysaa.
Waxaan kaloo aad aan u hambalyeynaa dadka sida fiican ee loo soo agaasimay.
Aad iyo aad.
Kooxaha iyo sida la isugu aadiyey. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah.
Raggii soo shaqadan soo qabtayna aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad, aad baan kaaga mahad celinaya adigana Siciidow, waqtigaa qaaliga noogu hortay. Isna waxaa dhinacayga taagan halkan, mahad Allah ka siiye, Qaran Express Siciid oo ka socda kooxda Qaran. Ka waran Siciidow iyo cayaartii maanta guud ahaan iyo kooxdiinaba?
Guud ahaan haddaan kaaga warramo ciyaartii maanta halkan ka dhacday, aad bay u wanaagsan tahay. Kooxdaydiina si fiican bay uga soo qayb gashay. Inkastoo wareegii ugu dambeeyay aanay soo gaadhin.
Maasha Allah.
Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay natiijada ay la timi kooxda.
Jawiga garoonka iyo sida loo soo qabanqaabiyey bal nooga yara taabo.
Jawiga garoonka aad buu wanaagsan yahay iyo sida loo soo agaasimay. Dadkii hawshan soo qabtayna shaqo fiican bay soo qabteen.
Waa sax.
Aad iyo aad baan uga hambalyeynayna.
Maanta oy tahay 19 guuradii ka soo wareegtay xornimadii Somaliland, maxay is leedahay sidaasay dadka ma halkan ay wada joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadka oo arkayso halkan wada joogaan oo ay isku wada faraxsan yihiin? Bal nooga warran farxaddaa ka wada muuqata dhammaantood.
Wallaahi haddan ka farxaddaas meeshan ka dhacday aad iyo aad bay Soomaali weyn oo dhan baa jooga, inkastay tahay maalintii 18-kii May, sanad guuradii 19aad ee Somaliland xornimada qaadatay.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka Soomaaliya oo dhan maanta halkan way joogaan.
Oo sidaasuu ciyaarayaan.
Ciyaartuna ma lahaba
reer iyo waddan iyo diis ma kala yaqaano, cad iyo madowna ma laha. Aad baan ugu faraxsannahay, waad ku mahadsan tahay Siciidow sida waqtigaaga qaaligaa noogu hortay.
Okay, waaye, mahad saaxiib, aad baad mahadsantahay.